Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magaalada oo dhan baanu salaamaynaa, laga bilaabo dhallinyarada tafsiirka baratay ilaa madaxdii halka soo fadhiisanaysay iyo kuwayna ka maqan iyo odayaasha oo waalid iyo asxaabba. Annaga odayaal baan la nahay, isla nahay odayaal. Intaa kadib, sida ay yidhahdeen baasaxa wax loo xafladeeyo oo lasugu yimaado, ujeedooyin badan Sheekh Xuseen baa ku bilaabay oo ujeedooyin badan baa lasugu yimaada bay yidhaahdeen, laakiin Qur-aanka ugu sarreeya waxa lasugu yimaado iyo diinta. Inaguna dad islaameed nahay. Sanadaha faraha badan oo dowladnimadu ina ka maqnayd iyo israacidda Soomaaliya, waxaan qabaa inuu Ilaahayna ku badbaadiyey number one Qur-aankaas. Soomaalida waa ogtihiin oo Qur-aanka aad bay ugu fiican tahay. Qur-aankuna waa kalaamullaahi, waa barako, waa xukun, waa akhlaaq. Inanku aayaduhu akhriyey Suuratu Israa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Mawsuulkaas waa caam, wax kasta oo toosan weeye. Marka Qur-aanka haddaad indhaha ku akrido, indhuhu waa ku caafimaadaan. Indhaha lagu akriyo kitaabka maaragteen waa barako, waa caafimaad. Jidhka akhriyaa haddii kii xanuunsanaya lagu akriyayo, kii akhriyaya ka war intuu caafimaad helayo. Jidhka waxaa kasii daran ruuxda ku caafimaada, oo markaad Qur-aanka badsatidba waxaad helaysaa ruuxaaniyaad iyo ruux xoog badan, leanna Qur-aanka laftiisa ruuxa min amrina, Suuratu Shura akhirkeed baa Ilaah leeyahay ruuxa min amrina. Marka Qur-aanku waa sidaa, waa kalaamullaahi. Waatan la yidhi qofkaan wayse qaban oo daahirayn ma taabto. Waa wixii ugu makhluuq maaha, wax la abuura maaha, waa hadalka Ilaahay, makhluuq maaha, kuma tirsana makhluuqa. Sida hadday tahay waa in Qur-aanka la bartaa, oo Qur-aanku cidna ma diido, de ma diido. Qur-aanku de ma diido, weynaan iyo yaraan. Waxaa cajiib waxyaalahan ka akhriyay ama aan maqlay Sheekh Alazhar kii hore inuu baan umalanaya. Sheekh Alazhar, nin Azhar sheekh usoo noqday. Haddaan maqashaan Sheekh Alazhar, kala hore aba Masar soo bartay oo soo tegay. Sheekh Alazhar haddaan maqashaan, waa ra-iisul wasaaruhu ka dhigan yahay dowla, leannahu Azhar 1000 sano iyo in ka badan bay jirtaa. Markaa ra-iisul wasaaruhu ka dhigan yahay, way iska ilaaliyaan dowladuhu, power bay leeyihin, walow ay iyagu soo magacaabaan marka hore hadeer oo dee daruuri waa lagu safeeya madaxweynaha, laakiin ra-iisul wasaaruhu ka dhigan yahay powerka waddanka. Saasaa u qoran dastuurka waddanka. Dastuurka waxyaalaha lagu heshiiyo markaad maqlayseen Xamar iyo laisku haysaysto oo laisku baxsan. Marka Sheekh Alazhar mid soo maray dhowaanahan kuwii soo maray ahaa ayaa waxa yidhi wuxuu ku bilaabay cilmiga iyo diinta iyo barashada 50 jir. 50 jir waa oday dee, waa oday. Marka diintu cidna ma diido, laakiin runtii waxay ku fiican tahay yaraanta, leanna culamadii hore waxaa ka maqan jiray alcilmu fi sikari kanaqshi fi lxajar, kanaqshi fi lxajar. Marka ma guuro qofka yaraanta wax ku bartaa. Hadeer wiilkaa yaroo maasha Allah, waliba carabkiisa aad codkiisa horbaxsanaa, Ilaahu aan la cawriyin, Alla yabaarik, maasha Allah, Alla yabaarik, labaasaa la yidhahdaa. Qofku waa Alla yabaarik, kelmadaas Alla yabaarik. Dadkan waxay yidhahdaan maasha Allah, laakiin Alla yabaarik baa, laakiin maasha Allah isagaa odhanaya maasha Allah. Qofkii nicmo helay maasha Allah wey, ama Alla yabaarik dadka dibadda baa odhanaya. Marka isha looga baqayo waxa la yidhahdaa Alla yabaarik, Allah barakeeyaa la yidhahdaa. Laakiin maasha Allah carabtu ogti diinteena ka badso. Carabtu waxay ku qul maasha Allah, sax maaha, waa Alla yabaarik. Raaca xadiista nabiga, xadiista nabiga oo dhan cidduu barwaaqo ku arko uu baarigeyn jiray, Ilaahay ha barakayo oran jiray. Marka maasha Allah, laakiin walowlaa id dakhalta jannatka qulta maa sha Allah baa la yidhi. Qofkii beerta isagoo iska lahaa baa la yidhi markaad beertaada gashay maad sidaa tidhaahay. Marka kibir lama ogola. Maysaan anigu waliba bidaat macalin Quraan baan anigu ahay, bidaat macalin Quraan baan ahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salatu salaam khayrukum man tacallama alqur'aana, wax ka fadli badna ma jiro. Nabigu miyuu ina yidhi taajirkeeda ku fadli badan? Miyuu ina yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxda ku fadli badan? Waxaa lama dhihin.
Nin walba waa imtixaanaya, laakiin tan nebigaa saxiixadde calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Marka khayryadaasi waa mid la hubo, laanna nebigu wuxuu ku hadli jiray waxyi, qur-aankuna waxyi buu ahaa, hadalka nebiguna waxyi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu qur-aanka qismi weyn naga siiyo oo inuu ku badbaadiyo dadka iyo dunyaba, inuu ku ilaaliyo dowladnimada, inuu ku toosiyo caruurta, inuu ku hagaajiyo, tahriibka inuu kaga joojiyo, tahriibka qur-aanka inuu kaga joojiyo, barakadiisa Ilaahay inuu kaga baryaynaa. Waxaynu Ilahay ka baryaynaa inuu kusoo shubo qur-aanka roob oo abaartana kaga qaado. Abaar daran baa ina haysaa Soomaaliyana, waxaa ugu weyn dadkeenu reer goraa baynu nahay. Kuwa magaaladu waxaan oon xoolaadahayn ma liqi karaan. Ilaahay waxa inoo soo shubo roob, barakadiisa samada ka soo shubo oo dhulka inoo soo saaro oo nabad lagu cuno. Allah inoo soo dejiyo dowladnimada, Allah inoo hagaajiyo. Waalidkan Allah u naxariisto, waalidka waalid Allah u naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto. Dad toosan oo muslim walaalaa qalbigooda soo Allah ina ka dhigo, qabyaaladda Allah ina ka kor yeelo, wixii xun oo dhan Allah ina ka fogeeyo, cadowga Soomaaliya Allah ina ka qabto, muslimiinta cadowga Allah ka qabto, kuwa muslimiinta oo la daciifsanayo kelimaadkooda kelimadda ilaa Allah isku toosiyo. Islaamku waxaa layna ku waajibiyey inaynu itaalkeena u soconee, iimaan baa laynaga rabaa, iimaan xoog la Allah ina siiyo, inaynu ku walaaloono oo iskaga dhicino cadowga oo diinta ku difaacno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa.